Madasha carwo bandhigeedka wax soo saarka warshadaha beeraha iyo kheyraadka dabiiciga ah ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Carwo bandhigeedkan oo uu soo diyaariyey xafiiska ganacsiga iyo warshadaha deegaanka Soomaalida ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka kala socda xukuumadda federaalka Itoobiya, xukuumadda deegaanka Soomaalida, dowladda Somaliland iyo ganacsato kala duwan. Ibraahim Cusmaan Faarax, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, oo furitaanka madashani ka hadlay ayaa sheegay in 10-ka sane ee soo socda ahmiyad badan la siin doono wax soo saarka warshadaha iyo ganacsiga.
Dalkeena Itoobiya wuxuu qaatay istaraatiijiyad horumarinta wax soo saarka beeraha ee lagaga gudbayo warshadaha ama warshadaynta, maadaama awood khayraadka beeraha dalkeenna iyo deegaankeennuba uu hodanka ku yahay, lana aaminsan yahay inay tahay mid suuro gelin kara koboca dhaqaale ee joogtaysan oo sal ballaadhan. Dowladdu waxay xoogga saartay dhiirigelinta iyo taageeridda hantiilayaasha gaarka ah si ay maalgashi uga sameeyaan warshadaha, gaar ahaan kuwa isticmaala khayraadka aan hodanka ku nahay ee beeraha iyo xoolaha, taas oo faa'iidooyin badan inoo soo kordhinaysa.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha deegaanka Soomaalida Bashiir Shaafi iyo wasiirka ganacsiga Somaliland Maxamed Xasan Saajin ayaa si qoto dheer uga hadlay ganacsiga iyo warshaduhu faa'iidooyinka u leeyihiin bulshada.
Waxaanu haysanaa dhul ku habboon wax soo saarka, dhul ku habboon maalgashiga warshadaha. Waxaynu haysanaa leyr jaban, shaqaale jaban, biyo jaban oo aan caalamka intiisa kale aysan inala wadaagin. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan waxaan u baahannahay inaan ka faa'iidaysano. Waxaan soo diyaarinay buug daraasad aan samaynay in badan oo ku xusan challengeska ama caqabadaha hortaagan dhinaca warshadaha, wax soo saarka warshadaha maxaa hortaagan, maxaan leenahay. Dhammaan waxaan filayaa buuggaas waad wada haystaan. Waxaan ku diyaarinay af Ingiriis, waa la soo jeedin doonaa isagoo Soomaliyan waan soo samaynaynaa. Buuggaasi in la akhristo, waxa ku yaalana laga faa'iidaysto insha Allah ayaan u baahannahay. Waxaad mooddaa dowladda deegaanka Soomaalida dadka ku dhaqan ama ganacsatada dowladda deegaanka joogtaay in heerkii loo baahnaa ayna taagnayn, inaan hore uga dhaqanaa loo baahan yahay. Soomaalidu waxaa lagu yaqaanaa dad furfuran, maskax furfuran, ganacsiga la qabsata, hore u socota, wax badan wax ka beddesha. Laakiin innaku weli tiima hayno. Waxaan soo wadnaa daraasad ballaaran oon jaamacadda Jijiga aanu la gallay. Daraasaddaas waxay ku saabsan tahay Soomaalida maxaa hortaagan oo caqabada, maxaa ka duway Soomaalida kale ganacsiga ku fiican, maxaa ka duway ama maalgashiga ama warshadaha. Ma sharciga waddanka ayaa caqabad nagu ah oo u baahan in wax laga bedelo? Ma innaka ayaa u baahan fikirkeenna iyo attitudekeenna, maskaxdeenna, aragtideenna inaan bedello miyaa loo baahan yahay?
Wax soo saar qaydhiin iyo kahrabad ama energy. Kahrabaddaa nagu daciife, aadna waad sheegaysa inaad xaggiina aad barwaaqo ka gaadheene, na soo gaadhsiiya. Waayo waxaan haynaa dad vibranta oo bacmashtariya oo wax soo saar aada ugu fiican oo warshadaynta aada ugu fiican oo dadaalaya, laakiinse caqabaddaa keliya hataana haysata, intii kaleo kuna waa isla keennay. Intaana waxaan rajaynaynaa inaad na soo gaadhsiisiin. Walaalayaal, waxa weeyaan Somaliland iyo Kilinka iyo Itoobiyaba aad baan isku baahannaa. Annaguna meel muhiimaan joognaa oo albaabkii baan joognaa, idinkuna biriiskii lasii maraya baad joogtiin. Populationkii iyo dadkii xaggana inooga dambeeya. Intaa haddaan isku biirsanno saddexdeennuba, waxa weeyaan barwaaqa lagu gaari karaa.
Mas-uuliyiinta iyo ganacsatada kasoo qayb galay madashani ayaa isla gorfeeyey caqabadaha ku gadaaman ganacsatada deegaanka Soomaalida iyo sidii loo fududayn lahaa ganacsiga sharciga ah. Intaasi kadib waxaa la gudagalay xadhika jarka carwo bandhigeedka wax soo saarka warshadaha beeraha iyo kheyraadka dabiiciga oo lagu soo bandhigay madashani. Nimcaan Axmed Cabeeye, MMTV, Jigjiga.